Dadka Somalilandna waxay mudnaayeen lama marsiinin, xaq bayna u leeyihiin. Iska da hadda waaba yuhuud kane xaar geed, hadduu geed bini aadan ah, xoolo, xayawaan meel soo istaago oo iyada uu dhaho waxbaa idin tari, inay u tagaan u dabaaldegaan xaq bay u yeelanayaan. Wasiirka gaashaandhiga hadda caytama banaanka la soo taagan, madaxweynaha aamusan hadda aan ka qabanaynin e visa iyo shalay who are you madaxweynaha lahaa v visa e who are you la soo taagnaa, aan dhihin war waqooyi wax badan bay tirsanayaan.
Oo ma waxaad aaminsan tahay dowladda hadda jirta haddii ay awood u lahaan lahayd in ay Somaliland awood ku qaban lahayd?
In nimankaas nabadiidka ee khaamiinta dhulka ku jira lala dagaalamo, waqti iyo jahdi la geliya la heli karay. Waxaa keeni kara in Doolow dagaal laga rido, waxaa keeni kara in Puntland iyo Cali Calismaad waya xaggeen joogna. Dadka shacabka maanta la leeyahay waa xuub caara iyo waa hebelow iyo waa hebelow, wasiirada federaalka ay banaanka la taageen aflagaadada dadka shacabka ay u geysanayaan, waa dadka shacabka shalay markii calankii gumaystaha Ingiriiska uu ka saaray Ingiriiska, calanka buluga laga taagay, baarlamaankii oo fadhiya Somaliland oo hadde waa maalintii koowaad intay suwar ka qabteen yidhaahdeen midnimo Soomaaliya idin ku dhawaaqin oo idin koonfur geynin, wallahi idin meesha ka soo bixin.
Wasiirkii gaashaandhigana waxaad aragtaa inuu u hadlaayo sidii wasiirkii warfaafinta oo kale oo doorkiisiiba gabayba. Daawud Aweys oo hadla lama arkin. Marka arrintaas marka maxay abuuri kartaa?
War kuwii federaalka ee koonfurta joogay ee joogay steedyadaha oo Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, ayaan weyga lagula dhaqmay aan sax ahayn.